Asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam.
Alla walaalay, waa dhegeysanayay warkiine. Gabadha wax xaqiiqayaa ka haya?
Hadda yarkaana anaga ugu dambeyn xaqiiqda ninkaana ka haya aamini karnaa oo nin dhulbaanta ah.
Haa, may Horta wiilka Jarmal buu degan yahay, waa la degan yahay.
Ma fahamtay? Oo Jarmalka degan, waana u tegi jiriyey gurigeeda oo la joogi, macnaha sug way isku fiicnaayeen, ma fahamtay? Wiilkana ilma adeer bayin wuxuu aniga
Ilma adeer waa runta. Ilaahay ka Ilaahay ka qabto wixii cadowga gabadha yarta miskiinta, gabadha social media aan friends ka ahayn.
hiilinaayo dhaani. Waana heestaas waxa asoo ka hadlaya waa
Gabadha yarta ilaahay wixii dhib ha ka qabto.
Dharkanay xidhato waa 500.
Dhegeyso. Mujeeda.
Lacagtay qaadatana waa 1500.
Meesheeda soo
Waa ninka kabaheedii sawiray, ilmahayga lacagtiisii uu ka aridan yahay, sirwaalkanuu sitaa nag, iyaduna meel walba kii maruusadaa daba taagan, dharka keen, online-ka ka dalab. Iyana waa fariido, shan surwaal markay darabtay, shan saaroo qaadaya carruurta hal mar bay dhex gashan jirtay.
Meesheeda ayay soo dhigatay. Haa muna, meesheeda ayay soo dhigatay. Bal ii kaadi bal. Waa sheeko kale, meesheeday soo dhigatay. Marka gabadha hadda noo imaanaysay waa qaa'imad. Wardiba dadka qaa'imiinta maxaa ku fashiin? Waxaad aqoon aa u dhahdaan waa beeno. Waxay tiri halay nabadgeliyey, waa lay kor saaray heesta ayadaa soo saartay. Haye, wax ka dhabar.
Soo saartay xataa waxay soo saartay TikTokeeda.
Waa ninka kabaheedii sawiray, kabaheedii.
Ah. Haye.
Haa, waa run, iyadaa soo saarteen arki.
Hadday Somaliland dowlada ka jirto, hadday Somaliland dowlad tahay,
Alla kii waa oynaya caawa.
Xukuumadda Somaliland haddii ay maanta dowlad tahay, qadar xog way iga siinaysaa. Ayadaan uga soo baxay, amni daraan uga soo baxay.
Aabaay, aabaay, ooyina ka dhexaysa qooqaagii.
Adeer Xasan, qooqaay.
Qooqaagii oynayay maahirow.
Haa, qooqaay codkiisu waa.
Qooqaagaa oynaysay u kaada.
Haa.
Sheeg ya. Laakiin qooqaaga oynaysaa lagu hayaay.
Maxaa ku dhacay?
Waxaan qofaan been ka sheegaya ma jirto.
Okay, caawa sheekada way badan tahay, way iska daba dheer tahay. Marka annaga waxaan oo dhan baan rabnaa inaan iska daba geyno maxaa dhacay oo arrintan keentay. Ayadani waa sheeko kale, waa la dabagelaya. Qadra qadan wiilkii waxay ka keentay yaa muslim ahey. Habartaas waa shaa sheegaysa qadro, waa naag hadalkeeda dheer yahay, waana u dhammaynaysaa hadda ma dhihino wiilkii oo oynaayo.
Haa.
Yaa wiilkii oo oynaayo ayay laaf soo gelisay. Ma fahamta adiga?
Haa, naagtaan askartay ku xiran tahay, dowladday ku xiran tahay, waa naag sanka ka hadlaysa. Ma cunug yaray u daahe madaxay qorta ka saare. Naag dheelaysa maaha. Ayadoo naago kaleo isaaqa la caytamaysa haddaa arki leed, calooshaa ku xanuun lahayd, waa ka cararaysaa.
Asturayaa ka weyn waxaan soo dhigay, waxaan asturayaa ka weyn.
Haye, aamus.
Waxaan xiirinayaa ka weyn bariiskaan la cunay baan xiirinayaa. Noocyo badan.
Ee wiilkan garow joogaa.
Weyn oo dilaya lasoo saaro TikTok.
Miskiin.
Habaryaray u tahay rajo.
Wiilkeeda maa idaa soo korsata baano yaa wuu oynayaay, oynaa ka socota ninkii caawa.
Ee garow joogay, ma soo laabtay?
Yaa.
Garow
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wuu ka soo laabtay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan qabiil ku dagaalamin, inaanan qabiil ku caytamin, inaanan reer ku caytamin, inaanan meel habeen intaan soo fadhiistay qadan kelmad xun odhanin.
Laa.
Intaasoo dhan bay igu baabax dhigatay. Hadday garabkayga hooyo joogto, miya qadan iyaan jabi lahay?
Haddii hooyaday joogto
Allooyo, alla meelaa jirtaa fogaa, allooyo meelaa jirtaa fogaa. Haddaan maanta garab haysto, haddaan hooyo haysto, haddaan maal haysto, haddaan dunyo haysto, miyay yaa jabi lahayd qadan maanta? Yaan tegi lahaa gurigeeda intaan moodayo.
Isaaq laakiin soo maaha.
Waxay tiri Waxay tiri
Ilmo yar.
Ku dhacay axadkan oynaay.
Rajada.
Aa wallahi nin dhalinyaro waaye ku macaan.
Waana rajo. Waana rajo, waana agoon.
Haa, bahasha aan la qabsanno wuxuu la oynaya horta aan
Ninaa wuxuu ku dhahayaa Xasan Jees oo adigaan ku rabaa Maxaa ku falay Xasan Jees?
Waa
Maxaa ka rabtaa?
Anigu ku odhan maayo waa lagu wasaya.
Waa lagu wasayaa.
Anigu ku odhan maayo dhilaata, anigu ku odhan maayo qof xunbaata, anigu ku hanjabi maayo, anigu ku handaagi maayo, anigu ciidan ku kaxaysan maayo, anigu hooyo ku kaxaysan maayo, anigu hooyo waan ku raalli gelinayaa, anigu hooyo waan ku raalli gelinayaa, anigu hooyo ixtiraam baa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Social media soo galay Oo hadda qaladkii oo galay oo xasuusta oo maaragtay uu yidhi hooyo waa ku raali gelinaya, soo ma maqliis?
Qaadana wax badan baa miidiya ka laalaabtay.
Bismi illaahi.
Oynayo waayo waa fahmi waay yarkaan waa ku arkayaa Laakiin
Anigu beriska kula cunay ma ilaawayo. Anigu hooyadaadi tiri ma ilaawayo. Ama warkaaga ama afkaagu iyo iswaafaqsanaan. Anigu saxanka wax kugula cunay ma ilaawayo. Ubadkan walaal caayi maayo, anigu idin doorin maayo, anigu idin fogeyn maayo, anigu meel fog idin geyn maayo, anigu idin doorin maayo, anigu meel shishe idin geyn maayo. Aniga cadowgiiba tihidi, aniga cadowgiinaad iga dhigatee, aniga meel xun baad i geysteen, aniga sabcadaraad igu samayseen, aniga falal xun baad igula kacdeen, aniga naftana iga saaraa damacdeen. Ilaahay baan idin dhiibay.
Sidii waa dhimatay.
Ilaahay baan idinkaga tegey. Soomaali weyn way arkaysaa.
Haa.
Ilaahay baan idinku xawilay.
Qani qani maxaa la dhahaa? Qani qaran wey, qani qaran. Asaga yarka waa agoon, waa ilmo yar, wallaahi billah.
Waana rajo, waana agoon wiilka yarkaa, rajana wuu yahay.
Anigu idin doorin anigu dagaal idinku qaadi maayo.
Haa, laakiin ma fiicnayn inay samirto ay laba dharbaaxa ku dhufatay ahayd.
Hargeysa waan idinka soo baxay, Somaliland waan idinka imi, waan idinka soo haajiray.
Baaba laga duubay wiilkeeda weynaa ku tumanayo dilaa laamiga bartamaha Hargeysa.
Miidiya caawa igu dambaysa. Miidiya dambe soo geli maayo, miidiya dambe soo fadhiisan maayo, wejigayga dambe arki maysaan, wejigayga dambe ku dagaalami maysaan, wejigayga dambe isku cuni maysaan. Intaad doonaysa waa inaan ooyaya inaan miidiya soo fadhiisto, intaad doonaysa waa inaan miidiya idinka fadhiisto, intaad doonaysa waa inaan xumaa idinka sheego. Cafis baad iga tihiin, xagga Ilaahay cafis kama tihidin.
Inuuna media soo gelinaa la rabaa social media ma fahamtay?
Ilaahay baa idin arkaya. Ilaahay baa idin haystaa. Hargeysaan idinka soo baxay, Garow waan ku suganahay, Garow waan joogaa, waan idin ammaan geliyey. Intaa i ammaan siiya. Hablaha ilmo beertan baa i soo dhaweeyey, qadan way soo garaacday. Waxaa ku tusaad qooqaaga u soo dhaweysaa. Rooda beertan bay intay soo garaacday ku tiri sidaad qooqaaga u soo dhaweysaa, sidaad qooqaaga magaalada ugu shitaa, sidaad qooqaaga magaalada ugu kala xidhaa.
Oo qadan waaba hooyo weyn.
Meeshaan tago cadowga igu samaynaysaa, meeshaan tago ummadda igu kicinaysaa, meeshaan tago muslimka igu diraysaa.
Ilmaha yarkaa maxaa ku jira waaba yaaba.
Qaati baan ka taaganahay. Ilaa waad aragtaa iga soo qabo.
Social media inaada gelinaa la rabaayay tiri miya? Saasuu leeyahay waa inay dhaafay haddaad rabtaan social media.
Ilaa waad aragtaa iga soo qabo. Ilaa dulmiya daacad
Haa, TikTok dadkii soo dhaweynaa midkii asxaabta ahaayo dhan bay ku diraysaa hadalkiisa saas waa.
Maxay tahay Garowe? Garowe see loo soo dhaweyn karaa? See ugu tegi kartaa Garowe? Ha soo dhaweynina, meel kastay ka xiray naagtan. Hawii Daarood ninkan way ka soo xirtay.
Haa, gabdhaha soo dhaweeyey oo reer Garowe
Fiicna laakiin
Aa, gabdhaha
Ha.
baa saaxiiba.
majeerteenta oo soo dhaweeyey waa u ayeeyo dee aabihiis bay dhaleen.
Ha soo dhaweynina. boqol kun aad daawanaysa, ka waran 100,000 ka waran.
Ilma beertood
Waa la soo dhaweynaa. Waxaan waa ilmo yar, ninkaan nin weyn maahan, waa cunug dhalinyaro ah oo yar oo rajo agoon ah iyo rajay, ma fahanta?
waa cunug yar.
Waana ceeb.
Ha.
Maaragta hooyo waxaa la rabaa inay canaanato wax hadduu hooyo ka dhigtay, laakiin ma aqaan wallahi waxa jira waa wax weyn, wax yar maaha waxa lagu
Ma waa ogaanaynaa ukaadii oo intuu socotaabay anaga ma aadina meeshee. Acuudu billaahi.
Bas way isku dhammaatay. Miidiya ku fadhiisanayo, erey xukuma odhanayo, qabiilku ku caayi maayo, qabiilku ku maagi maayo, kuma dulminaayo. Waxaan kugu samaynayaa ma jirto. Qaada dulmada, dulmigayga Ilaahay wuu kaa soo saaraya.
Subxaan Allah.
Waxaan ku fadhiyey Waxaan ku fadhiyay dhabta hablaha Soomaaliyeed. Waxaan ka xigsanaya hooyaday, waxaan ka xigsanaya hooyaday, waxaan ka warinayay dumarnimo, waxaan ka warinayay hooyanimo. Bas dhabtoodii waa laygala baxay, dhabtoodii waa layga qaatay, waa laygala baxay bas. Waxaan ku fadhiyay dhabta hablaha Soomaaliyeed, waxaan ku fadhiyay dhabta hablaha Soomaaliyeed. Waxaan lahaa hooyo, waxaad ii tihiin hooyo, waxaad ii tihiin hooyo. Bas dhabtoodii waa laygala baxay, dhabtoodii waan ka baxay, waa laygu hor cunay, laygu hor calaashtay. Weli hablaha Soomaaliyeed layguma hor cuneen, layguma hor dileen, layguma hor qaateen, si laakiin iyaga waa laygu hor cunay. Bas Ilaahay hadaan inaan u cabanaya ma jirto, Ilaahay hadaan inaan u cabanaya ma jirto, Ilaahay hadaan inaan ashkata sheeganaya ma jirto, Ilaahay hadaan inaan dulmigayga ogeyn ma jirto, Ilaahay hadaan inaan wax ka qaban kartaa ma jirto. Cid walba Ilaahay baan ku xawiilay, cid walba Ilaahay baan u dhiibay. Qadan iyo ubadkeeda waa inaan hooyadii horboodayso. Muxuu baawar u yeelan waayey? Baawar wuu yeelanayaa.
Maxaan soo bilaabnaa umu sheekada? Kaalay soo qabso sheekada bilow waay, waa life be life maan soo bilaabnaa. Cunuga wuu oynoyahay, adduunyada diyaaradii iyo dadkii dhan Soomaaliya dhan usoo kaceen, naga dabageey wax haddaa og tahay. Umu soo qabso sheekadan, waali waali waaye. Macnaha waxaa la ceebeeyey ninkan, waxaa lasoo kashifay inuu qaniis yahay, wixii dhan ay soo daayeen, wuu qaracmay, wuxuu ka dhacay Garoowe. Garoowe xataa gabdhihii soo dhaweynayay way ku dirtay. Naagtan way galgal badan tahay qadro saa sheegta waay. Qofka hadduu galgal badan yahayna waa balaayo, masiibo waaye. Guri kastoo Hawiye hadduu ka tago way ka soo saareen, daaraddu tago way ka soo saareen, ilaa dad adag inuu magan ka helo maahane. Ma fahantiin? Tawakal ma joogtaa?
Haa, saacaas waa ku sanaabo.
Haa, xoogaa macnaha war maa noo haysaa ninkan? Aad baa noo sii deelaya muudgal, waa sheekada yaab leh. Wiilka maxaa ku dhacay? Haye.
Wiilkan horta warka, laakiin Huda Amuun ba qolka waxa laga lahaa mataqaanaa?
Haa.
Nin bay caawa midi gelisaa la yiri, ilmihiin oo la cararta.
Haa, caawa arrin culusaa jirto wallahi, laba meel waa fiiri. Hadda intay gabar noo soo qabsatay tiri Hudaamuun baa waxay tiri waa been.
May been.
Maalin hore saasoo kale naag waa run, Hudaamuun waxbaa ku dhacay, waana dagaalyahan.
Gabar ay isku yihiin oo tiri annaga ilma adeera baa caawa hadlaysa. Waxay tiri suwaaqroonka iyo qolada soo ka dhashay baantaha waxaa la yidhi sheekada muddo dheer soo jiitamaysa. Markii horeeto waxaa la yidhi cunuga wuu ku qabsaday gabadhan gurigeeda. Markaa imaadaa la yidhi nimanka maarata bahasha maxaa shiishada iyo balaayo oo dhan kusoo xaraysaa, faqsuus oo dhan kusoo xaraysaa.
iyo maya ninkii yaa Dacweeyey abaay, waxaa sheegay yarkaa Dhulbaantaha ka hadlay.
Haa, ninkii waa dacweeyaa.
Haa, arrintii fashilay, haa.
Haa, ninka wuxuu cunuga haysiiso.
Maya dhulbaan ninkaa dacweeyey.
Walaalay, shiishad soo xaraysa nin beersan warkiis waaye.
Igu soo laabo dhahay.
May Gabar ay ma adeer
May, igu soo laabo.
Gabadha hooyo adag waaye, hooyo adag waaye Hudaamo.
May, ha ahaato. May, ha ahaato Laakiin may, anigu ma dhihin gabadhii ilma adeerka.
Hooyo adag waaye.
Ilma adeeryaal, Hudaamuun waa gelaynaa arrinteede. Wiilkan oynaya wax yar maaha arrintiisa fiirinaba haddaa warkaysiid muxuu la ooyey wiilkan?
Xasana Wiilkan dhowr jeer waa arkay, laakiin maba sii qadaqaar. Wiilkan maxay u tahay horta?
Gurigeeda kusoo kora hadda wiilkii waa kasoo tagay, Garow jooga, Somaliland waa ka soo cararooyin.
Habaryaray u tahay, habar walaasheed ka yaraa dhasho dhimatay.
Walaala, laakiin Ilaahay
Maya, walaal muu aha, walaal muu aha, waxba isku ahaa.
May, Xasan, ani weydii walaalay yihiin, walaasheed ka yaraa dhasho dhimatay.
Allah akbar, war waxa isku maaya u kaadi ninkan jidka iyo waxbaa la sheegaya.
Xasan oo hadalkiisa waxa uu yidhi, maxaad ii tiri hooyo, maxaad ii tiri hooyo, maxaad ii tiri hooyo?
Hooyadiis waaye Xasan oo habaryaray u tahay raxmiya.
Maya, wiil ay habar u tahay saa uma gasheen, iska dhaaf.
Abaa walaa habaryaray u tahay dee, habaryarooyin qofa dabeecad, qofa dooq, qof walba wiilkiisa isdagaalaan leef, wiilkiisa isku dagaalaan. Hargeysa laga soo duubaa fiirsaday wiilka qadaqarna weyn oo curadkeeda iyo asaga laamiga berihiisa isku dagaaleen, kaamira laga duuba xataa, ma garatay? Isaaquna wuxuu hadda ayaka sii qolqoleeyaan sooma wiilkaan qabiil waay, wiil ilmaheedana qabiil waay.
Laakiin wiil wiilasheeda leeg oo yar oo miskiin ay habar u tahay maxay saa ugu laay caloosha xanuunta oohintiisa goorta caawa maqlay.
Ayadaa soo koris walaa caloo hadalkiis leefkiisa anaa fiirsanaya. Wiilkan hadda waxa lasoo duuba waa leefka markuu soo gala caadi u fiirsanaya.
Waa arka.
May, live ka duub socdaabee lama soo duubini, maxaa qaldan?
Wax yar ka hor waay, wax yar ka hor. Hadda waxaan soo garow joogaa, soo moogid.
Live waayaan ku dhahay, ilaa hadduu live waan ku dhahay.
Markaad xiraysay Live uu ku jiray.
Haddaad fahmaysid Ninkii live waaye haddaba. Ma garata adiga?
Ha. Marka Kama bixin.
Kama bixin liveka, laakiin wuu naga horreeyey liveka.
Ha, ani intaan kuu soo gelin qolkaaga, Xasan, oo aan soo fiiriyey markuu ooyinaya, garowguna joogaa.
Wixii hadhowdii aan ogaan doonaa. Ah.
Asalaamu calaykum. Sheekada asalaamu calaykum.
War Axmed, ku soco bal. Wacalaykum salaam, ku soco ugaas.
Codka waran, ugaas, codka?
Yaa, codka waa fiican yahay.
Okay. Sheekada way dheer tahay. Wiilkan gurigeeda kusoo koray. Wax badan oo yaab leh horta wiilkan iyo Qadar Qaran ka dhexeeyo, oo yaab leh ka dhexeeyo. Sidaasay tahayna wiilkii iyo Qadar Qaran xiriirka wanaagsan oo aad u sareeyo oo ka dhexeeyo darteed ilmaheediyaa kama seereen oo yaabeen oo dhaheen, "Maxay tahay sheekadan oo maaragtay heerka sare ah?" Oo habeenkii lugaha u masaajiyi jira oo yiri maaragtay physiotherapy u samayn jiray, hooyaday ahayd, waan jeclaa. Marka sheeko dheer waaye, ana ma fahmi karo, laakiin jakalka uno waxbaa jiro adapted isku noqdeen. Marka xiriirkaas wuxuu noqonaa adapted u noqonaa. Marka wiilkii waa wiil yar, adapted ku noqda hadda xiriirkii quruxda badnaa oo ka dhexeeyey. Okay, ilmihii way ka maseereen. Meeshaas markaa marayso joogsa, haddana isagii ayaa bulshadii dhex galay oo galaangal u yeeshay.
Xasanoo, Maanta maxaa lagugu caayaa oo lagugu haystaa in adeero?
Nagadaa dadkaa commentiga soo qoraya iska
Ha, laakiin ceeb waaye, Xasan.
Abaay Qadroy, adigu haddaan mar walbaan abaay Qadroy kula hadla, adig waxa adaasoo dhisoy dadki nin dhintay oo GB ah, waxaas intaasoo rabay bis. Qof oo GB oo wejigiis kaa qarsada oo kaa dhuumanayo maxaa ka sheegay?
Lama fiiro, laga gudbiyo waxaas.
Boqol Maanta dhan waa fiirinaya, anigu waa ujeedaa, ma ogdo, Qadro.
Attention.
Marka ii sheeg, xiriirkii oo fiicnaa oo iyada ka dhexeeyey oo ilmaheedii yaabeen oo maseereen oo colaad.